Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabtaydii. Marka hore bahaladan dusha sare ku socdo ee ma bahala adduunyada ku cusubaa mase waa kuwo horey u jiri jiray ee ka dabar go'ay qayba kamida waay? Horta aragtidaadana waa ii muhiim ee qaybta hoose igu reefaalada muuqaalkaanne. Marka hore sheergaray si ay mataqaanaa qof xilligaas fahmi karta ama bahalkan ama taqaana ay nooga soo jawaabto, si ay anaga iyo daawadayaashaba ay noo fahansiiso. Bahaladan waxaan u arkay bahalada ku cusub dunida, mar dhow kusoo biiray ayay ila ekaadeen, balse ma la dhihi karaa waa wax faartafageesha ee lagu sameeyey ee dunida, mase waa noola sax ah oo xilligaas dunida qayb ka mida ku nool? Bahalkaanu ee ka aragti ahaantayda haddaan si fiican u eegay ee dhan walbana ka fiirshay, waxaan dhihi karaa waa application wax lagu sameeyey ayaan dhihi karaa, balse lagana yaabay inay yihiin bahala sax ah ee waqtigii aan anaga aanan soo gaarin xilligaas jiri jireen, ee muuqaala kamid oo la keydiyana hadda lasoo fasaxay. Balse haddii ay dunida ay maanta aan joogno ay bahaladan ay jiri lahaayeen, mar hore ayaa lasoo bayaanin lahay halka ay joogaan iyo waxay yihiinba iyo magacahoodaba. Laakiin muuqaalkan sii sheergaray, aragtidaadana ka dhiibo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.